Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada warkiisanka fiirsada doontan iyo wayba ku mid ahaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo reedan heliisinta maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha magacaabay Injineer Sayid Axmed Sheekh Daahir. Marwada koowaad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xalay casharaf onsuubadi haana ku mid ah hanraabta maamulka Koonfur Galbeed oo lagu maamusaay maalinta hanraabta adduunka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku tacasiyeeyeen geeridii kokoyti Ilaahay naxariisa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Gudoomiyaha gobolka Baay oo sheegay intii qorsheeyahayaan mashaariic laga dhiso waa wadooyinka magaalada Baydhabo. Waybaageeka laha gabagabeeyey dhaarinta wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo galantiyo ka dhigeen dadkii ku dambeeyay qaraxgii xalay ku dhiyay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu maamusaayay maalinta hanraabta adduunka oo lagu qabadiyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada kale warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontan yawayba ku mid ahaa Kuuriyada Waqooyi oo reedan bilaaba hayta tijaabinta gantaalada. Intaasna way bahaayeen qodobadii warka TV-ga dowlad goboleedka ankadoor karooneen. Haddana ha ku dhawaada yoogii oo bisana.